Munaasabad kooban oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo lagu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayuu si rasmi ah xilka ugu wareejiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji, waxaana xilka uu ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo Axmed Buule. Waxaana uu sheegay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo inuu kala shaqeyn doono gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo arrimo dhowr ah oo ku geedaaman horumarinta gobolkaas.
Waan isla ognahay halkaan kasoo qaadnay, maantana halkuu marayo waan isla ognahay. Waxaan filayaa lix degmo oo gobolka Gedo ayaa si dhab ugu wada shaqeynaysa, iyo Ceel Waaq oo maxaan ku rahdaa ayna sugaysa, iyo saddex degmo oo saddex deegaan, Yurkud iyo Boholgaras iyo maxaan ku rahdaa iyo Geedweyne. Xaqiiqdii deegaanadaas iyo degmooyinka waa isku xiran yihiin, dadkooda shacabka waa isku xiran yihiin, maamuladooda waa isku xiran yihiin. Waxaa ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya. Xaqiiqdii waqtiyada hore anagaan imaanaynay laba degmo oo degmooyinka ka mid ah maysan wada shaqeynaynin. Waxaa wada shaqeynayay markay u badatay laba degmo ay isla shaqeynaysay, dhul la kala jarjaray oo dadka ay qaybsadeen ay iska ahayd. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadii ah dhulka inuu isku wada xiran yahay oo deegaanada iyo degmooyinka ay wada shaqeynayaan. Waxay noo tahay farxad inaan halkaas soo gaarsiina. Xaqiiqdii CV-ga iyaga aad iyo aad ayuu u fiican yahay, inaan uga calool furnaada, inaan kula shaqeeyo intuu ku shaqeynayo aan kula sii shaqeeya. Xaqiiqdiina gobolkan wuxuu u baahan yahay in hore loo sii wada, in la kala jarjaro uma baahna. Waxaan idin leeyahay guddoomiyaasha dhammaan degmooyinka ka shaqeynaya, guddoomiyaha si wanaagsan ula shaqeeya. Guddoomiyahana waxaan leeyahay shaqada halkay taal ha kasii wada. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay guul iyo baraaro inaan gaarna, inaan hore usii soconno, in Jubbaland rasmi ah inta laga dhisaya ay maxaan ku rahdaa hawshaani ay raggaan hadda sii wadaan. Dee Jubbaland laisla ogolyahay haddii la dhisana, hadee ama consola la gelayaa ama maxaan ku rahdaa doorashooyin ayaa imaanaya. Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow, si kalsooni ayaan kugu wareejinaya xilkan. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa guddoomiyahaygii Cismaan Nuur Xaaji Macalimo iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaa fadhido oo heer degmo iyo heer gobolba iyo dhammaan intana daawanayso o dhan. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiyahayga weeye. Insha Allahu tacaala waxaan aada ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo qiimaha leh oo sharafka leh oo dadnimada leh oo geesinimada leh oo maaragtay u sameeyey maaragtay sheegeen tanaasulaadka, uuna u gartay in uu maaragtay sheeg xil wareejintii heer gobol uu sameeyo. Aada baan ugu mahad celinayaa guddoomiye. Waxaan ku rajeynayaa ama aan kuleeyahay horta guul baan kuu rajeynayaa. Midda kale waxaa weeye howlihii aada qabatay waa wax cad wey oo maaragtay sheeg aan qarsoonayn.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.